Deegaanka Jidali ee bariga magaalada Ceerigaabo waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii saddexaad ee beesha Barrigaye, kaasi oo muddo dhowr bilood ah halkaasi uga soconayay, isagoona loogu magacdaray shirka Horumar iyo Higsi. Waxaana munaasabada gabagabada shirka Horumar iyo Higsi oo si heersare ah loo soo agaasimay kasoo qayb galay ugaasyo, madax dhaqameed, aqoon-yahan, waxgarad, kuwaasi oo soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey deegaanka Jidali, iyagoona kasoo kicitimay gobolada Sanaag iyo Sool. Waxaana qaar ka mid a qodobada shirkaasi laga soo saaray ugu horreynba halkaasi ka akhriyey xogayaha shirka Horumar iyo Higsi, Cabdiqani Muuse.
Shirkan oo magaciisa la yidhaahdo Horumar iyo Higsi waa shirkii saddexaad ee muddo 3 sannaha uga socday beelweynta Barigaye deegaanadan Jiidali. Waxaa ka soo baxay qodobo ay ka mid yihiin: 1, beeshu waxay isla qaadatay inay ku dhaqanto, awalba way ku dhaqmi jirto, dee islaam baynu hayne, laakiin sharci ka dhigato iyo xeer diinta islaamka. Beeshu waxay isla qaadatay inay beelaha dariska iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto nabadgeliyo iyo deris wanaag kula noolaato. Beeshu waxay isla qaadatay, waa qodobka saddexaade, inay ilaaliso deegaanadeeda sida dhanka xaalufinta, xaabada iyo ilaalinta duurjoogta oo nolosha muhiimad weyn u leh. Beeshu waxay isla qaadatay inay iska bixiso wax kasta ama xaq kasta oo ay cidi ku leedahay sida ugu degdega badan ama ugu suurtagalsan. Sidoo kalena waxa ay isla qaadatay inay doonato wax kasta oo xaq ah oo iyadu leedahay oo kaga maqan cid kale. Qodobka shanaad, beeshu waxay isla qaadatay inay ka shaqayso horumarka dhanka bulshada ee deegaamadeeda sida caafimaadka, waxbarashada, beeraha iyo waddooyinka, isla markaana la kaashato cid kasta oo ay gacan kaga helayso. Shantaa qodob waxay ka mid yihiin qodobada badan ee shirarkaa 3da sanno socday ka soo baxay.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dabamaray Jiif Caaqil Saalax Xasan Maxamed iyo sidoo kale waayeelka iyo waxgaradka beesha shirkaasi qabsatay, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey ergooyinka kala soo qayb galay shirkoodaasi.
Mahadda labaad waxaan u soo jeedinayaa ergooyinka sharafta iyo karaamada mudan ee inooga yimi meelaha dhaadheer. Shirkani wuxuu ahaa runtii shir muhiimaddiisa iska leh, aayihiisa iska leh, wakhtigiisa iska leh, muraadkiisa iska leh. Wuxuu ahaa runtii shir aad u soo socday muddo dheer oo aad loo lafaguray, dhagax walbana la rogay, lagana gaadhay ujeeddooyinkii iyo hadafkii markii hore loo qabtay. Waxaan kula dardaarmayaa ummadda halkan isugu timi inay mar walba ilaashadaan nabadgelyadooda iyo wanaaggoodaba. Waxaan idinkana idinku boorinayaa in deegaanka lagana ilaaliyo jaridda iyo dhuxushaba.
Shaqaaqada ka jirta xaggan shidan iyo turtuurka beryahan ka jiray, waxaanu leenahay baaq nabadeed baanu diraynaa. Waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo.
Intaa ka soo qayb gashayna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Annuna waxa weeye wixii aad naga hore nooga baxsadayna hadda uun baanu Ilaahay nala solonsiiyey inaannu qabyo tiro.
Ujeeddada u weyn oo loo qabtay shirka waxay ahayd turxaan bixin beesha dhexdeeda ah, in loo dhaqaaqo horumar iyo higsi. Dhinaca magaha waxa weeyaan dadaal badan baanu ka samaynay, ilaa 9 jifiyood waa bixinnay, ilaa 120 halaad waa bixinnay. Intan ugu harsanna waxaanu doonaynaa si deg dega in Ilaahay noo oggolaado inaannu ku bixinno. Aanu kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga lagu dabaqo howlaha beesha oo dhan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dabamaray cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey qodobada kasoo shirka Horumar iyo Higsi.
Iyo Higsi waa waxaynu u baahannahay weeye. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin aqbilo, Ilaahay dhammaanteenba Allah inoo aqbilo. Inay qodobadaa aad ku baaqdeen inaynu midayno, taa diyaar ma u tihiin?
Waxaan idiin sheegaynaa dabad iyo gudo beesha tan halkan joogta. Waxaanu dabada ka wadnaa horta bal beesha Naalaya Axmed saanu magtiisugu soo celin lahay, Ilaahayna waa nagu guulaynay.
Marka in Ilaahay kugu guulayo Ilaahay baanu kaaga baryaynaa. Waxaa loo baahan yahay inaad xilkaa diin ku xukunto oo dul ku xukunto oo deeq ku xukunto.
Waxaan u mahad celinayaa sida quruxda badan ee ay beesha Barrigaye Ee muddada halka fadhiday shirkan u soo agaasintay.
Hadday garteen dadkii kalena inay ogeysiiyaan wixii shirkooda ka soo baxay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soomaalida aynu wada deggannahay gobolkan, sidii loo odhan jiray berigii hore reer Ceergaabo, bahashii in lagu soo celiyaa loo baahan yahay reer Ceergaabonimadii.
In qaaraanka laisku soo celiyo diyaar ma u nahay?
Halkan waxaa kaloo ka muuqatay Caaqil Saalax Xasan Maxamed, dadkii doortay ee u gartay inuu caaqil u noqdo, waxaa ka muuqatay inaanay dadkii caayi lahaa ahayn.
Macbuudkiina abuurow, maaligoo magantaaye, jiifka maanta la doortee midigta aanu u dhiibnee mashxaridiisu baxayso, Allah ayo mid wanaagsan oo mowqifkeena hagaajiyo, maamulkiisuna deeqo oona maasheeyo ka yeel.
Saalaxow, aflayskuma gabriyo ciriqa aan guurin. Waxa taashka guudkaaga suray waa halkii gala, waa nimankii gaafayiqii yaan la gees marin. Geediga kobraysliya xareed geela lagu maalo iyo guri barwaaqaad ku furi guumaanadeennii garbala waad u leedahay. Waxaad go'ato maantahay guulaysa, waa kula socdaa gacan xigaalka.
Kuwii shir guddoonku sharaftoodii ay guteen, barbaartii Maxamuud Garaad begu wada fadhido, shirshe orow miidhan sharaftiisu dheehan tahay.
Inaynu ahaadno dad dariiqiisa ku toosan maalmaha yaraynu adduunyada joogno, aada kuwa Rabbi ka cabsada, arrinkiisa oo dhan iyo noloshooduba ay ku xidhan tahay ee ku dhisan tahay cabsida Ilaah.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayirka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo weliba sidoo kale Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, iyadoona halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey dadkii qeybta weyn ka qaatay muddadii shirkaasi soconayey.
Go'aamada ay soo saareenna waa go'aano loo baahan yahay oo ay bulshada deegaanka oo dhamme ay u baahan tahay. Aad baanu u soo dhoweynaynaa run ahaantii, waanu la qaadanay, waanu kula shaqaynaynaa, 100% baanu kula shaqaynaynaa haddaanu nahay maamulka gobolka.
Iyadana waxay ku mutaysteen wadaninimo, howlkarnimo, shaqa hufnaan iyo wanaagga ay ka shaqeeyeen.
Waa qoladan xafladda iyo nabadoonka. Waxaan rabaa nabadoonka inaad la shaqaysaan. Nabadoonka ninka xilka loo dhiibto haddaan lala shaqayn wax micnaa ma samaynayo. Si buuxda ula shaqaysaan, markaasuu isaguna kulligeen waxina anfacaya. Waxaynu isku ognahay rag iyo dumar, dhallinyaro, waxgarad, culimo, islaam, waxaynu isku ognahay nabadda laga wada shaqeeyo. Ilaahay midnimaynu ka baryayna.
Barkhad Maxamuud Gadi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.